يصلح لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أما بعد، فالسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. إخوتي في العقيدة، waxaan isku dayay inaan kalimaad kooban idhaahdo oo waxaad taqaanin idin xasuusin doona in sha Allahu tacaala. Mowduucaan sii fogey, alikhlaas ama in camalka Ilaahay subxaana wa tacaala loo barax tiro. Qofka mu'minka ah iyo qof kastoo bini aadamaba shaqo kastoo uu qabanayo baacis baa jira, yacni wax ku bixiya qofku inuu shaqadaa qabto, ama niyad dhe markaa, ama qasdi dheh, ama waxa ku kalifayo qofku inuu camalka qabto. Kaas marka Ilaahay subxaana wa tacaala oo qura lagu soo koobo ayaa waxaa lagu tilmaamaa ikhlaas inuu yahay. Ikhlaasku fi luga waa shayga oo laga dhilo, laga faydo wax allaaliya waxaan isaga ka mid ahayn ee shaa'iba ku noqon kara, yacni shay dheeraada ku qaldami kara noqon kara. Walidalik baa Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa min bayni farsin wa damin labanan khaalisa. Yani Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu idinka siiyey baa la yidhi uus iyo dhiig dhexdood ayaa caano nadiifa laydinka siiyey. Caanaha markaa uusna kama dhadhamayo, kamana urayo, kumana jiro, dhiigna kama dhadhamayo, kamana urayo, kumana jiro. Haddana minhumaa baa Ilaahay subxaana wa tacaala caanaha ka soo saaray. Idan caanaha waxaa lagu tilmaamay inay yihiin labanan khaalisa. Khaalis waxay ka yihiin min ashawaa'ib, wax allaaliya wixii dheehi lahaa ama xumayn lahaa ayay khaalis ka yihiin. Waxaynu rabnaa caawa inaynu kelimaadkan idhaahnaa markaa waxa weeyaan dariiqa Ilaahay loo maro subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay muncarijaat ama meelo badan oo qalqalloocaa ka baxa, dhul badan oo lagu lumi karaa jira, mafaawis ama saxaaro tiro badan labaa ka sokeeya. Wuxuu u baahan yahay hidaayo rasmiya, wuxuu u baahan yahay in lusuusta ariiqa la iska ilaaliyo. Tuug baa jirta iyo qutaacu ariiq iyo mooryaan fadhida, shaydaan ka madax yahay. Kuwaas in laga rabo camalka Ilaahay subxaana wa tacaala dartii loo qabanayo ayaa ugu muhiimsan. Idan waxa muhimkii waxa weeyaan qofku inuu isweydiiyo baacidka ama waxa ku kalifaya camalku muxuu yihi, maxaa kugu kalifaya inaad camal samayso? Ma Ilaahay dartii baad u samaynaysaa? Ilaahay dartii marka la leeyahay waxaa loo jeedaa ma Ilaahay oo keliya ayaad wax kaga doonaysaa camalkaa, mise waa waliya fiiha ma'aaribu ukhra, dana kalena way kuula socdaan? Ilaahay oo qura miyaad wax kaga doonaysaa, mise dana kalena way kuula socdaan? Camal kastoo Ilaahay loogu dhowaado subxaana wa tacaala haddii uu ku lamaanaado oo uu raaco wax kale, maalan hadduu raaco camalkaad Ilaahay ugu dhowaan lahayd inaad ku raadiso maxmadat innaas, dadku inuu ku ammaano ama aad mahadcelin ka hesho ama aad qiimayn iyo qadarin kaga hesho, ama aad rabto Ilaahayna inaad ugu dhowaato dadkana waxoogaa inaad hanti kaga hesho, ama magac iyo maamuus iyo jaah inaad ku hesho, camalkaasi noqon maayo mid Ilaahay subxaana wa tacaala u barax tiran. Yacni ma aha ibtigaau wajhi illaah. Camalku waa camalkii Ilaahay loogu dhowaan jiray wuu yey, laakiin qasdi sayi'a baa la socda oo camalkan muxbit ka dhigaya ama se burinaya, oo aanu noqonin mid laga helo manfacadii loo baahnaa in laga helo camalka kan. Sida awgeed ayaa waxa uu qofka mu'minkii u baahan yahay intaanu shaqaba qabanin inuu naftiisa fatasho oo ku yidhaahdo baadhid naftoo tidhaahda nafay dantaad ka leedahay camalkani muxuu yihi, inaad nafta weydiiso danta ama ujeeddada ay camalkan ka leedahay waxa uu yahay. Walidaalika waxaa idinku filan tusaale xadiiskii Abu Hureyre saxiixu Muslimka ku yaalay Ee Nabigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi ku sheegayey saddexdii ugu horreeyey ee naarta lagu huriyo. Wuxuu saddexdaa nebigu ku tilmaamay naarta loogu horraysiinayo qiyaamaha. Nin caalim ahaa oo cilmi badnaa oo dadka cilmi u akhrinayay. Waxaa kaloo la sheegay nin jihaatamay oo dagaalamay oo dagaal lagu dilay. Waxaa kaloo la sheegay nin wax la baxay oo sadaqo badan bixiyey. Haddana waxaa xadiidku sheegaya saddexduba inay naarta dadka uga horeynayaan. Maxaa uu nebigu ku tilmaamay? Waxau ku sheegay ka koowaad ee cilmiga badna waxaa la odhanaya, maxaad cilmigii lagu baray, Ilaahay wuxuu ku siiyey maxaad ku qabatay? Wuxuu leeyahay, Ilaahay oo adigaan habeenkii kuugu isu kaa taagay oo kuugu tukaday oo caynkaa kuugu sameeyey, waxaasoo dhan waxba kama jirin baa la yidhahdaa. Ee niyadiiyo qasdigii kugu buuxay wuxuu ahaa in lagu yidhaahdo fulan waa qaari ama waa caalim, waa aqoon-yahan, in lagu yidhahdo hebel waa sheekh aan laga daba odhanin. Dee waqad qiil, intiina lagu yidhi baa Ilaahay yidhahdaa, maxaad kale doonaysa? Awalba dantaad lahayd waxay ahayd inaad mashhuur noqoto oo muuqatid oo magaciyo maamuus heshid oo dadku intaa kugu ammaano. Waqad qiil baa lagu yidhaha, intiina la yidhi horaad usoo heshay intaa, yacni camalkaaga jazaagiisii waad heshay, maxaa kale markaa ku hadhay weeyaan? Naartaa lagu ridaa buu nabigu ku tilmaamay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Wuxuu sheegaya ku dagaalamay oo jihaad galay oo haddana naarta lagu holciyey. Waxaa la yidhahdaa, maxaad xoog iyo wixii lagu siiyey ku qabato? Wuxuu yidhahdaa, Ilahay dartii baan u diriro kaasoo waxaasoo dhan baan bixiyey. Waxaa la yidhahdaa, waxaad waduun waxuu ahaa in lagu yidhahda fulanun jari shujaac, waa geesi, waa nin dhiiran, waa ma soo jeeste. Deyntiina dadkii wuu ku lahaa, ninka hebel waa heliye iyo halkuu kaa xiga nin baa kaa xiga, horaa laguu yidhi baa laleeyahy. Waqad qiil, adna arrinkaagu wuu dhammaado, abaalmarkaaga waad heshay. Kii sadaqada la baxay ee kan waxsiiyey ee kan waxsiiyey ee kan waxsiiyey, waxaa la yidhahdaa, waxaad doonaysa maxmadat innaas, waxaad rabtaa in lagu yidhahda fulanun jawaad, hebel waa deeq badan yihi, deeq badnidiina lagu yidhi baa la yidhahdaa. Sidaa awgeed xadiidkaa macnaynu ka fahmaynaa wuxuu yahay inaynu marka ugu horeysa eegno camalkaynu Ilaahay dartii u qabanayno, inaynu badhax tiro ama ka ilaalino waxa kale ee ku laaqmi kara ama ku lamaanaan kara, waynu ka dhigno camal aynu Ilaahay un wax kaga doonayno subxaana wa tacaala, cid kaloo aynu wax kaga rabnaana aanay jirin. Ikhlaasku markaas sharxiisu waa wax fudud, inaad sharaxdaa waa wax fudud, laakiin inaad haleesho oo gaadhaa waa murtaqan sacab, waa meel adag, waa buur saroo la korayo. Waayo nafta iyo baahiyaheedii, bii'adaad ku nooshay iyo dhaqamadeedii, shaydaanka iyo waxyigiisii, waxaasoo dhami waa wax iska kaa hortaagaya. Markaad taa ka soo xidhxidhataba xagga kale qaar kuu jeedinaya, waxaad u socotay kasta waa lagaa weecinaya. Inaad markaa mansilatul ikhlaas gaadho oo camalkaaga oo dhan intaad fatashto mar kasta qalbigaaga aada baadho, aad tidhahda niyo waxaan maxaad uga jeedaa, danta aad ka leedahay muxuu yihi, oo aad ku hubiso inay dantaadu tahay un Ilaahay subxaana wa tacaala. Mas'alo fudud maaha. Cilmiyan inaad fahamtaa waa fududay, macluuma thaqaafiya inay noqoto maskaxda gashaa waa wax fudud, laakiin inay kuu noqoto dhaqan iyo tarbiyo oo matalan Ilaahay dacwadiisa markaad wadee dadka diinta u sheegayso ay isagu kaa mid tahay in lagu ammaanayo in lagu caaya, waayo midnaba Ilahay inaad raalli gelisaabay ku ahayd ujeeddadaadu, aanay ku niyad jebinayn inaad dad heshiyo inaad dad weyda. Haddaad sheegto sheegto dadkao dhami ku dhegaysan waayaan, ambiya Ilaahay soo diray la dhegaysan waayo, qof raacay ama laba raacday, ama qiyaamaha laleeyahy nebi dhan baa soo xaadiraya cidba la soconin, habaarqabayaal ay ahaayeen kuwii ku beegmay. Nebi cid badan wata, nebi laba wata, mid saddex wata, mid waliba soo baxaya, laakiin nebi waliba juhdigiisii wuu bixiyey, wixii laga rabayna wuu fuliyey. Isugu midna way ahayd inuu dad helay iyo inaanu dad helin. Naftu waxaa laga yaabaa inay cidhidhiyoonto oo markaad arkiba weydo sheegta sheegtay cid ku dhegaysanaysa aad arki weydo inaad cidhidhiyoonto, laakiin waxaan haddaad Ilaahay dartii u wado, Ilaahay wax kaga doonaysay, waxaad og tahay inaanu haba yaraatee wax nuqsaan ku jirin waxaad shaqaysanayso. Sidaa awgeed ikhlaasku meel fudud maaha, inaanu fududayn waxa idinku filan. Saxaaba dagaal gashay, dabeetana Ilaahay baa Qur-aan soo dejiyey saxaabadii ka hadlayoo leh: minkum man yuriidu addunya wa minkum man yuriidu alaakhira.
Ida kaana fii jiili saxaaba, kuwuu Nebi Maxamed waday salawaatu ullahi wasalaamu calayh oo isagu tarbiyeynayey, haddii Ilaahay uu ku leeyahay minkum man yuriidu addunya wa minkum man yuriidu alaakhira, fama baalu lgayr? Cidda kale maxaad u malaynaysaa markaa? Iyagii baa Ilahay wuxuu ku leeyahay waxaa idinka mida qaar Ilaahay dartii u waday, waxaa kaloo idinka mida baa la leeyahay maxay? Qaar adduunyo doonayay. Sidaa awgeed wax fudud maaha, ma fududa. Markuu nebigu lahaa salawaatu ullahi wasalaamu calayh inama alacmaalu binniyaat, markuu lahaa camal dhammaantiiba wuxuu ku sugmaa oo ku asaxayo ku fiicnaada oo Ilaahay ku aqbalaa niya. Niyadu waa laba shay ayay culammadu yidhahdaan. Midi waa niyatu tamyiiz, oo waxaa lagu kala soocaa wuxuu inuu cibaadaya inuu hayru cibaadayay. Waxaa lagu kala soocaa cibaadadu noocay tahay, duhur inaad tukanayso, inaad casr tukanayso. Midina waxay yidhaahdaan albaacis waalqasd ayaa lagu baadi doonaa. Waxaad waxaan u samaynayso, qasdiga iyo danta aad ka leedahay, oo tamyiiz almaqsuud, camalka waxa aada uga jeedo ayaa lagu baadhaa. Sidaa ogeed bay saxaabadda waxay lahayn, rag baa jiray la odhan jiray Muhaajir Umu Qays iyo qaar Ilaahay dartii usoo hijrooday, oo uu nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyhi markaas ku tilmaamayey ninkii Ilaahay dartii usoo hijroodayna fa hijratu ilaa maa haajara ilayh, ninkii usoo hijrooday maxay haweenay uu guursaday iyo wax la midana fa hijratu ilaa maa haajara ilayh, isna wixii usoo hijroodaabuu isaguna leeyahy. Niyadu iyo qasdigu markaa wuxuu ku gaadhsiin karaa hadduu qasdi fiican oo saalixa iyo camal aanad samayninba, camal aanad weli gaadhin ayaad biniyati ku gaadhi kartaa. Sida awgeed baa Ilaahay qur-aanka wuxuu ku leeyahay waman yakhruj min beytihi muhaajiran ila Allahi warasuulih uma yudrikhu lmowt faqad waqaca ajruhu cala Allah wa kana Allahu gafuura raxiima. Ilahay wuxuu leeyay ninka gurigiisii ka soo baxa isagoo Ilaahay dartii u hijroonaya, dabeetana geeriye ay meel dhexe ku hesho, yacni hijradii aan kaamil yeelinoo samaynin ee soo xidhxidhowna meel dhexe naftu kaga baxday, faqad waqaca ajruhu cala Allah, kaa ajarkiisu Ilaahay buu subxaana wa tacaala xaggiisa ahaado ku dhacay. Waxaan leenahay markaa camal aanad dhammaystirin ayaa niyadaada fiican lagaaga abaalmarin karaa. Hataa waxaynu odhan karnaa camal aan mala halkii ugu quruxda badnayd ku dhicin ayaad wax ku heli kartaa. Waxaa kaaga filan axaadiista taqaaniinu baan idiin akrinaya. Xadiidkii Imaam Albukhaari uu warinaya ku saabsiisnaa ninkii intuu habeenka kacay yidhi laa tasadaqana leyla bisadaqa, caawa baxsadee oo baxsadee buu yidhi sadaqo. Habeennimuu sheegay. Maxaa habeennimada ku jira? Yani wuxuu doonayay ikhfaa, inuu qariyo sadaqadiisa. Way sadaqada Ilaahay dartii loo bixiye la qariye meesheedii dhacday, dee waa kuwii carshuraxmaanka hadhsanayey buu ka mid noqonaya. Markaa wuxuu ninkani ku ballan qaaday intuu caawa kaco habeennimo inuu hanti dhiibo oo sadaqo la baxo oo Ilaahay dartii ula baxo. Habeenkii buu bixiyey. Habeennimo bixidkaasi markaa mukhlisnimadiisay tilmaamaysaa, iyo ninkani inaanu u jeedin maxay riyaa iyo sumco, iyo ninka sumco iyo riyaa iyo doonaya muxuu samayn lahaa? Dee dharaar iyo meel dad waa isugu wada yimi buu lacagta dhigi lahaa. Laakiin kani waa la guuraynaya saan cidba u arag, habeennimuu la socdaa. Sadaqadii markuu bixiyey nebigu wuxuu tilmaamay, wuxuu siiyey ninuunbuu ka soo horbaxun oo uu ku raray. Subxun baa magaaladii waa bariisatay iyadoo laleeyahay xalay tuug baa lacag la siiyey, show ma tuugoo dhacayay buu ahaaba kanuu gacanta ka saaray. Dabeetana waxaa la waa bariistay iyadoo laleeyahay tusadiqa alleyla calaa saariq, iyadoo laleeyahay tuug iyadoo ayaa xalayta kharash loo dhiibay iyadoo laleeyahay. Isagu wuxuu moodayay dee faqiiroo isaga dhiib buu islahaa. Alxamdu lilaahi calaa dalik buu yihi, Ilaahay baa ku mahadle, allahuma laka alxamdu calaa dalik. Habeenkii dambe is yidhi tii hore malaa way yaraa binistaye, meel fiican la raadso. Habeenkii dambe haddana wuxuu yidhi caawa waxaan sadaqadaysanayaa sadaqo. Waa la guureeyey habeen labaadkii. Wuxuu nebigu sheegayaa salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi inuu la kulmay Gabadh dumarka xunxun ka mida unbaa ka soo horbaxday. Tiibuu habeenkii dambena gacanta ka saaray kharashkii, waa iska tegey. Subaxiiba waagu baryay magaaladii oo laleeyahay tusuduqa leyla calaa zaniya, gabadh dumarka xunxun ka midabaa xalayna kharash loo dhibay iyadoo laleeyahay. Sidiisii buu iska mahadnaqay, allahuma laka alxamd calaa dalik buu yidhi. Laakiin taana wuxuu ku tiriyey inay ka binistay. Markaa wuxuu jira caawana mid kaloo ka fiican dhiibo. Habeen saddexaadkii buu guureeyey buu nebigu sheegay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Magaaladaba maalqabeenkeediioo meel maraya ayuunba habeenkii haddana lacagta gacanta ka saaray. Waagii baa barye, waxaa la yidhi tusuduqa leyla calaa haniy, xalayna ninkii maalqabeenka magaalada ahaa baa loo dhiibay. Yani ninkani wuxuu rabay inuu bixiyo meelaan meeshii ahayn bay saddexda goorba kaga dhacday uu la rabay. Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi wuxuu leeyahay waa la arkay, riya lagu arkay. Calaa kulli xaal xadiidka nebigu wuxuu soo tilmaamaya markan koobo in ninkii lagu yidhi sadaqadii aada tuuga ku sadaqadaysatay falacalahu yastacifu, la arkay inuu tuuganimadaba iskaga daayo. Tii aada gabadha xun ku sadaqadaysatay waxay suuqa ugu jirtayba hunguri baa laga yaabaa inuu ahaaye, la arkay iyana inay suuqaba ka baxdo. Kii qaniga ahaa ee aad kharashka u dhiibtayna la arkay isaguna dhabcaalnimada iyo shaxeexnimada iyo bukhliga inuu dhaafo oo uu noqdo isna qof wax sadaqadaysto oo wax baxsada oo ariiqa saxa u arko. Yani waxaynu arkaynaa ninka kan acmaashuu sameeyey meel aan meeshii ahayn bay kaga dhacday. Maca dalik waxaa la tilmaamaya camalkiisa kan inuu maqbuul ahaa biniyati istikmaali ilcamal uma dhicin sidii la rabay inuu dhaco. Bale waxaynu odhan karnaa niyadu hadday fiicantahy oo qofku uu yahay qof bislaaday oo naftiisa dhilay, ka dhilay khashinka hadduu noqdo, waxaa dhici karta in laga abaal mariyo camal aanu samaynba. Kuwayn maxaynu ka soo hadlaynay camal ay bilaabeen laakiin maxay istikmaal aan ugu dhicin, sidii fiicnayd aan ugu dhicin. Waxaa dhici karta in laga abaal mariyo camal haba yaraatee aanu samaynin, waxba aanu kala imanin, laakiin niyadiisii fiicnayd in loo tixgelinayo. Waxaa kuugu filan nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh Abidardaa xadiidka laga warinayo, nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: man ataa firaashahu wahuwa yanwi an yaquum, ninka habeenkii furaashkiisii gogashiisii taga isagoo rajaynaya inuu habeenkii kaco oo ku go'aansaday inuu caawa tooso oo salaatu leyl u kaco oo Ilaahay subxaana wa tacaala baryo, furaashkiisii tegay, laakiin buu nebigu yidhi faghalabathu caynaah, ishii ay ka qaalib noqoto hurdo khuuriyey uun baraarugiiba waayey. Isaga go'aan bay ka ahayd inuu kaco, asbaabtii uu ku kici lahaana wuu samaystay, laakiin waxaa dhacday hurdadiisii baa ka qaalib noqotay oo wuu iska seexday buu nebigu yihi. Faghalabat caynahu xataa asbax, kutiba lahu maa nawaa wa kana nawmuhu sadaqat calayhi min rabbihi caza wajal. Xadiidka Imaam Nisaa'i baa warinaya, Sheekh Alalbanina tarkiibku ku tasxiixinaya. Wuxuu nebigu leeyahy salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, ninka kan waxaa loo qoraa wixii uu niyeystay. Wuxuu niyeystay maxay ahayd? Inuu salaadu kaco, tii baa loo qoraa. Hurdadii uu seexdayna sadaqa Ilaahay ku sadaqadaystay bay ahayd buu nebigu leeyahy. Yacni maca nawmihi buu ajarkiisii leeyahy, maadaama go'aankan uu gaadhay inuu Ilaahay u cibaadaysto istaago ay ka go'nayd, laakiin hurdadu ay ka xoog badatuuna uu toosi kari waayey, hurdaduna sadaqo dheeraad oo Ilaahay siiyey bay ahayd buu nebigu yihi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Camalkiina wuxuu noqonayaa alle agtii mid lagaga abaalmariyo. Waxaa kugu filan ghaswatu Tabuuk, qolaa Ilaahay ka warramay uu leeyahy: walaa cala aladiina ida ma atowka litaxmilahum qulta laa ajidu ma axmilukum calayh tawallow acyunuhum tafiidu min dam xasanan an laa yajiduu mima yunfiquun. Yani qola Alla tilmaamay subxaana wa tacaala anlaa yajiduu maa yunfiquun. Waxaa sheegay Ilaahay subxaana wa tacaala in Tabuuk dagaal wakti aada u kulul dhacay buu ahaa. Yani ghaswada waxaa loo baxay wakti hayru caadiya, waxaa loo baxay waktiga khaliijka ay ka dhacaan arbaciinaadka iyo khamsiinaadka, yani waktiguu ugu kulul yahay.
Wakhtiga xagaaga la yidhaahdo ee temperatureku uu gaadho dhowr iyo 40 digrii ee qofka bini aadamkii aanu awoodin inuu socdo, ayay saxaabadani waxay u xidhxidheen inay wakhtigaa dagaal galaan, oo weliba xaggee ka dagaal galaan? Meel bil loo soconayo. Madiine inay safar ka bilaabaan oo meel bil loo soconayo ay u dagaal tagaan, oo saxaarahaasi ay maraan kulul, oo ay haraad iyo wax walba u adkaystaan iyo cadceedda madaxa joogtee tii khaliijka ah. Maca daalik maxaa intaa raaca? Timirta bahashan la yidhahdaa waa waktiga ay bislaato, waayo kulaylkay ku bislaataa. Marka xagga raashinka marka la eegana waa waktiga uu ninku timir iyo rutub iyo wax macaan intuu isla helo beertiisa, hadduu hadhkeeda biyo ku rushaysto uu cunno fiican iyo qabow isla helayo. Meeshaas bay waxay rabeen inay qabowga iyo waxaasoo dhan intay ka tagaan Ilaahay dartii inay soo jihaatamaan. Saxaabadii badh baa waayey markaa waxay fuulaan iyo waxay nebiga ku raacaanba salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Nebiga u yimaadeen waxay idhahdeen naqaad xoolihii zakada, xoolihii wixii lahaa yunbal waxana laga saaro, laakiin dadkii xoolihii waa ku fillaan waaye. Nimankan waxaa la yidhi wax laydinku qaado lama hayo. Iyagoo ooyayay ka tageen nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, iyagoo ooyayo ilmaynaya ayay ka tageen. Maxay u ooyayaan? Yacni iimaankaa dhab ka ahaa, wuxuu rabay qofkani inuu Ilaahay dartii usoo jihaatamo, laakiin duruuftii way saamixi weyday in la helo wax gaadiidoo nimankan la saaro lagu qaado. Saa daraaddeed iyaga waxaa la yidhi macduuriin baa tiina, iska jooga. Iska jooggii way qaadan kari waayeenoo iyagoo ilmaynaya murugo daraaddeed bay ka baxeen. Dabeetana waa la dagaal tegey, dagaalkii baa laga soo noqday. Dhexda markii dambe la soo socdo ayuu nebigu saxaabadii wuxuu ku yidhi ina bilmadiinati aqwaaman maa sirtum. Wuxuu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, magaaladii Madiine la odhan jiray duul baa jooga, maa sirtum masiiran walaa qatactum waadiyan ilaa kaanuu macakum. Madiine rag baa jooga aydan webi ka tallaabin, dooxo aydan marin, ama aydan socod samaynin ilaa iyo way idinla socdeen, maciinay ahaayeen. Waxay saxaabadda yidhaahdeen qaaluu yaa rasuula Allah wahum bilmadiina, bal malaa nebigu waa gafay ama carabka ka sabqu lisaan baa ka dhac, bal hubiya, ma annagay nala socdeen iyagoo Madiine haddana jooga, kuwaanu Madiine kaga nimi miyaa annaga nala socday bay ku yidhahdeen nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Nebigu wuxuu yihi qaala wahum bilmadiina. Tiibuu dib ugu celiyey, wuxuu yidhi duul baa jiray idinla socday oo aydan meel ka tallaabin, dooxana dhaafin, ilaa iyo waxay ahaayeen buu leeyay maciini. Laakiin nebigu muxuu ku sheegay? Xabasahum alcudur. Fii bacdi riwaayaatna ilaa ashrakuukum fi lajr, riwaayadii Muslimta, Bukhaarina xabasahum alcudur. Calaa kulli xaal wuxuu nebigu sheegay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi nimanka kane ajarka hesheen oo kale ayay yeelayeen, haddana Madiine kamay soo bixin. Sababtu waa maxay? Cudurdaar ayaa xidhay oo waxay haysteen sabab ay u bixi kari waayeen ayaa meesha taallay. Laakiin maxaa meesha yaalloo kale? Niyadooda khaalis ahayd, dhab bay ka ahayd Ilaahay tiisa inay u diraraan, dhab bay ka ahayd inay jihaatamaan, laakiin duruuftii ay ku noolaayeene dhaqaale ama awoodeed ayaa gaadhsiin weyday. Macnaha meesha markaa ku jira muxuu yahay? Qofka muslimka ahi biniyatihi alkhaalisa darajatu shuhadaa wuu ku gaadhi karaa bay idhahdaan. Si awgeed buu nebigu wuxuu leeyahy salawaatu ullahi wasalaamu calayh, xadiidkii saxiixu Muslimka ku yaalay ee Sahl ibnu Xunayf uu warinayo, qaala rasuulu llahi sala allahu alayh waalih wasalam man sa'ala ashahaadata bisidqin ballagahu allahu manaazil ashuhadaa wain maata calaa firaashi. Nabigu wuxuu leeyahy salawaatu ullahi wasalaamu calayh, man sa'ala allaha ashahaadata bisidq, qofka Ilaahay weydiista shahaado iyo geeri Ilaahay dartii loo dhinto, qofka Ilaahay ka baryaya ee baryadana ay baryo dhaba tahay oo qalbiga ka timi, run ah, baryo dhab ah oo run ah ay tahay, kaa Ilaahay wuxuu gaadhsiiyaa buu nabigu leeyahay ballagahu allahu manaazila shuhadaa wain maata calaa firaashi. Boosaska ay nimankaa shuhadadii degeen oo kale ayuu gaadhaa, xataa hadduu ku geeriyooda buu nebigu leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh Derbi firaashkii gurigiisa xataa hadday naftu kaga baxdo. Waxaynu ka fahmi karnaa xadiidka kan aynu hi Imaamu Muslim baa warinaya, asxaabi sunana mid la macnaa un bay warinayaan: man sa'ala Allah alqatla fi sabiili illah saadiqa min qalbi actaahu allahu ajra shahiid wain maata calaa firaashi. Xadiidka kani markaa wuxuu sheegayaa qofku inuu heli karo camal aanu xataa samaynin biniyatihi inuu ku gaari karo. Waxaynu kaloo soo aragnay qofku camal uu sameeyey oo ficil ahaan uu u fuliyey inuu niyadiisana ku waayi karo. Kuwii naarta lagu gurayay aynu sheegaynay ee naarta lagu guray, acmaal ay sameeyeen ayay ku waayeen maxay? Ayay haddana janno ku waayeen oo la yidhi naar baa lagu guraya. Qolada tanina camal aanay samaynin ayaa la leeyahay waxay ku helayaan maxay? Manaazil shuhadaa. Walidalik baa culammadu maalan xadiidkan inama alacmaalu binniyaat markay ka warramayaan oo kale, iyo Imaamu Shaafici iyo Axmed iyo Caliy bn Almadini iyo Abi Daawuud iyo Daaraqutni iyo Bayhaqi iyo keyrkood, waxay ku sheegayaan inuu yahay rubcu lislaam ama thuluth lislaam ama nisfu lislaam inuu dhigmo. Niyadu ama ikhlaasku waa min acmaali alquluub, waa camalada qalbiga dega. Dadku isagoo camal qura wada sameeyey ayuu kala ajar badayo aan isku mid ahayn. Salaad quraynu wada tukanay, maqriboo quraynu wada tukanay, laakiin maqrib dadku isku ajarkama wada helo. Niyaadkay ku jiraan iyo camalkan siday u oofiyeen iyo waxa kan baa kala gedisan. Walidaalik laa fi lcibaada baan isku boos laga ahayn, walaa ajar baan boos laga wada noqonaynin. Bimujarad iyadoo camalka laga wada mid yahay, afcaasha la sameeyey laga mid yahay, ayaa waxaa lagu kala tegi karaa haddana maxay? Dadka kani quluubtoodu siday u nadiif ahayd iyo waxa qalbigooda ku jiray wuxuu yihi. Sidaa awgeed baa waxaynu dareemaynaa inuu nebigu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, xadiiskii Saxiix Muslim ku yaalay: in Allaha laa yandur ilaa ajsaamikum walaa ilaa suwarikum. Ilaahay bidhaantiina iyo suuraddiina iyo jidhkiina ma eego, saa u kala xoog waaweyntiin ama u kala qurux badantiin ama u kala haykal fiicantiin lama eegayo, laakiin waxaa la eegaa baa la yidhi walakin yandur ilaa quluubikum wa acmaalikum. Qalbigiinu siduu u kala nadiifsan yahay ee shaa'ibada uu uga maran yahay iyo camalkiinu siduu u kala fiican yahay. De camalka laftiisu uu kala badan karaa, uu kala yaraan karaa, laakiin camalka badnidiisa iyo yaraantiisu haddii aan ikhlaasku la soconin midna wax ma tarto. Hadduu badnaana wax tari maayo, hadduu yaryana wax tari maayo, haddii aanu maxay la soconin ikhlaaska dhabka ahi. Sidaa awgeed baa waxaynu leenahay noloshu iyo acmaasha la qabanayaa waa tiro badan yihin, laakiin kuwa thawaabka lagu helayaa waa wax tirsan. Waxay u tirsanaadeenna waa qofku sida uu qalbigiisa u badhax tiray. Waxaa kaaga filan inay nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh su-aal la weydiiyey, haddii labadaba la isku barxo maxaa dhacaya? Waxay ku yidhahdeen Ilahi rasuulkiisiiyow, alrajul yuqaatil liyaraahu nnaas, ama waxay ku yidhahdeen rajul u diriraya inay dadku arkaan, ama nin u diriraya xamiya reerkooda inuu wax ka dhowro iyo wixii la mid a, ama nin u diriraya maqnam xoola inuu soo helo, fa ayuhum fii sabiili illahi bay ku yidhahdeen. Horta intaasoo dhan keebaa Ilaahay jidkiisa ku taagan? Qaaciduu nebigu siiyey, wuxoodii kamuu hadalay, wuxuu ku yidhi man qaatala litakuna kalimat llahi hiya alculya fahuwa fii sabiili illah. Laakiin waxaa kaaga filan inay isugu dareenba oo ay weydiiyeen su-aal odhanaysa, nin raba Ilaahay dartiina u diriraya, rabana in la sheego, labadaba u wada rabaa, yani niyada jihaadkuna waa ku jirta, waa dirirsan yahay Ilaahay dartii, maca dalik inuu dee raggan ula socdo ka dhex muuqdo, nin magac iyo maamuus kula noqdana waa doonayaa bay ku yidhaahdeen. Kaasi muxuu leeyahay bay ku yidhahdeen, ajar soo heli maayo. Nebi wuxuu ku yidhi laa shaya lahu, waxba ma leh. Labadii camalba u wada qabtay. Nebigu wuxuu ku leeyahay waxba ma leh. Mar labaad bay ku celiyeen, waxba male buu yidhi. Mar saddexaad bay ku celiyeen, waxba male. Idan waxaynu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ma aqbalo acmaasha wixii isaga loo barax tira mooyaane.
Waana kii nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh xadiisulqudsiga ku tilmaamay inuu Ilaahay leeyay: "Ana agna alagniyaai can shirk", anaa ugu qanisan mid cid wax lala wadaajiyo. Dee anigu waan u daynayaa buu Ilaahay leeyahay ciddii wax layla wadaajiyo, uma baahnay inaan la wadaago, ee ciddii camalka layla wadaajiye kasta isaga ayaan u daynayaa buu tilmaamayaa. Sidaa awgeed waxaan leenahay ummaddan muslimiinta ah waxyaabaha koowaad ee loo baahan yahay in si fiican looga shaqeeyo waxa weeyaan in dadku quluubtooda uu dib u baadho, acmaasha la qabanayo inaynu isweydiino waxa loo qabanayo. In badan ummadda waxa loogu gargaaraa ducafadooda iyo kuwooda tamarta daran leh iyo kuwooda mukhlisiinta Ilaahay dartii wax u qabanaya. Muslimiinta hore waxay ku guulaysan jireen bay yidhaahdaan, waxay ku sheegaan aljundi almajhuul, qof Ilaahay dartii u dhimanayay. Masalan Ibnu Qutayba fi Cuyuuni Alakhbaar wuxuu soo aroorinayaa dagaaladii muslimiintu futuuxaadkii ay gelayeen mid ka mid ah ayay muslimiintu galeen buu leeyahy. Dagaalka markii la galay waa Maslamata bnu Cabdilmalik ciidamadu watay ayay muslimiini ka tirsanaayeen. Qalcad baa ku adkaatay baa la yidhi furusteedii, qalcad furan lahaayeen ayaa aada ugu adkaatay. Markii dambe ayaa nin muslimiinta ka midi meel yar dalooliyey, daloolkiibuu dabeetana ka galay. Daloolkii markuu ka galay oo qalcadda gudaheedii galay ayuu keligii gudaha ka soo dagaalamay ilaa iyo uu albaabkii muslimiinta ka furay. Albaabkii markuu furmay ayay muslimiintii oo dhami galeen, qalcaddii baa la furtay. Markay muslimiintii guulaysteen ee nasrigii yimi ayuu Maslamata bnu Cabdilmalik oo ciidanka wataa wuxuu yidhi: "Waxa aan rabaa ninkii muslimka ahaa ee meesha dalooliye ka soo galay albaabka furay inuu yimaado." Lamaba garanayo, waana ciidanku ka mid yahay. Dabeetana cidina waa u iman weyde. U khudbadeeyey intuu ciidanka o dhan isugu yeedhay, wuxuu ku yidhi: "Anshudukum billaah, Ilaahay baan idinku dhaarinaya, waxaan rabaa ninkii meesha tan dalooliyey ee ciidanka meesha usoo furay. Ninka kani dooni maayo in darajo loo dallaco, dooni maayo inuu magac iyo maamuus ku helo la yidhaha waa ninkii hebel ee qalce heblaayo furay. Waxbaba ma rabo. Waxaan uu qabtay Ilaahay dartii buu u qabtay, saa awgeed isagoo camalkiisa dadba wax kaga dooni maayo." Ninkaas muslimiintii wuxuu ku dhaariyey in ninkaas ilowba ilow ii yimaado. Xaajibkiisii ninkii uu ilaalinayeyna wuxuu furay in la soo daayo ninkaas markuu yimaado. Waa la dhaariyey, ninkii uu soo baxay, xaajibkiibuu yimi, wuxuu yidhi: "Ninkii uu doonayey amiirku, ninkuu rabay ayaan warkiisa hayaa," buu yidhi. "Ninkaa warkiisii ayaan hayaa ee amiirka aanu tago." Amiir waxaa la yidhi: "Ninkii aad doonaysay nin warkiisa hayaa halkan jooga, soo daaya," buu yidhi. Wuu yimi, wuxuu yidhi: "Ninkaad doonaysay warkiisii baan hayaa, laakiin ninkaasi saddex shardi buu ku xidhay," buu yidhi. "Inaad magaciisa meel malaa ka sheegin, inaad dadka o dhan waa hebel hebeloo fulana buu ahaa ninkii meesha dalooliyey, inaan magaciisa loo dirin khaliifadii islaamiga ahayd, aan la odhan amiirulmu'miniinkii ninkaas hebel hebel la yidhaahda baa noo furay meel heblaayo, iyo inaad wax abaalmarina siinin. Saddexdaba waan aqbalay," buu yidhi, "ninkaan lay keeno." Waa aniga, buu yidhi. Marka waa aniga. Yacni ninka kani abaalmar ma doonayo, waayo wuxuu rumaysay abaalmar kasta uu halkan ku qaataa inay ka nuqsaansan tahay unkiisii aakhiro. Waa kii saxaabigu tilmaamayey maxay markuu Muscab ibnu Cumayr dhintay kadib ee loo waayey wax lagu kanfo, ee go-i uu huwanaa haddii xagga sare laga saarana cagu qarso muuqanayeen, haddii laga saaro cagahana madaxu muuqanayey. Saxaabadu markii dambe xoolo badan bay heshay, khaniimooyin badan bay heleen. Dabeetana saxaabadii dambea wuxuu ninka saxaabigii lahaa waxa naga mida buu yidhi mid wuxuu Ilaahay ka shaqaystay, ajara uu shaqaystay, aan waxba la siinine loo dibdhigay. Kuwa waxaa ka mida bay yidhahdeen Muscab ibnu Cumayr.
Yani maradii Muscab wuxuu ahaan jiray reer Makan ragga ugu xarago badan leh, guri hanti haystu ka dhashay, laakiin naf iyo nafiisba diintiisiiba u ruuray. Saa daraaddeed markuu dhimanayey wax lagu kanfaa loo waayey, go-isii in dhanka laga saaro, intan madaxa inta laga saara la yidhi cagaa idkhir ka saara, waa caws yaroo lasoo guro ayaa la yidhi cagaa ka saar saaro saa ha lagu aaso. Qoladii dambe saxaabada ka midana qaar baa malaayiin helay, markay dhimanayeen xoolahoodu malaayiin ay ahaayeen. Dabeetana waxay leeyihiin badhka ayaa uu ajarkoodii qayb ka mida dunida loogu soo dedejiyey, ragga badhna waxoodii o dhan aakhiro. Idan mukaafa'adaad heshaa waxay u arkayeen inay tahay uun wixii uu hadhow heli lahay oo qayb Alle usii qadimay subxaana wa tacaala. Walidalik ninkani wuxuu codsanayaa inaan mukaafa'a cidina siinin, abaalmar, waayo cid aan abaalmarka doonayaan jirin buu leeyahy oo aan Alla ahayn subxaana wa tacaala. Wuxuu rabaa inaan amiirulmu'miniinka loo sheegin, waayo gaashaanla sare iyo corneel toona dooni maayo, darajo loo dallaco toona muu rabo. Wuxuu rabaa inaan meesha magaciisa laga sheegin, waayo ma raba in la yidhaahdo waa halyeygii meel heblaayo furay ama cayn ka rabo. Cidnaba wax kama doonayo, mar haddaanu maxmadatu naasba rabin waxuu khasaarayaa ma jirto. Ilahay dartiiba wuxuu sameeyey. Waxay leenahay waxay ahaayeen dadkii muslimiintu dad acmaashooda Ilaahay ugu dhowaanaya. Waxaa la odhan karaa risaaladihii iyo mabaadidii waaweyneeda dunida waxay ku guulaysteen markay xambaareen dadaan dan kala lahayn mooyaane inay Ilaahay subxaana wa tacaala u dhowaadaan oo ay Ilaahay ugu dhowaadaan. Nabiguna salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahy: inamaa yansuru allahu hadihi alumma bidaciifiha bidacwatihim wa salaatihim wa fii bacdi riwaayaat wa ikhlaasihim. Xadiidka Nisaa-i baa warinaya, Sheekh Ilalbaanina tarkiibka ayuu ku saxiixinaya. Bale nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyhi wuxuu tilmaamayey: lasawtu Abi Talxa fi ljeish khayru min 1000 rajul. Codka Abi Talxa oo qura ciidanka ayaa 1000 nin ka khayr badan. Waxaa axaadiistu ay tilmaamaysa inay jiraan duul aan wax badan haysan, oo riwaayat alaxaadiis ay ku tilmaamayeen inuu ashcat yahay. Kam min ashcat agyar akbar dii tumrayn laa ya'bah lahu, imisun baa badanaa buu nebigu leeyay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, inta mid timo basaasan leh ee maxay iska boodhaysan ee basaasaysan ee heeliya xun ee aan dadku u hanqaltaagin markay arkaan, cidiba sidaa u dhugan oo cidiba eegin. Laakiin buu nebigu leeyahay low aqsama cala Allahi la abara. Ilaahay hadduu ku dhaarto, Ilaahay hadduu ku dhaarto macnaheeda ma garanaysaa? Yani waxa weeyaan rag hadday yidhaahdaan wallaahi caynkaasay noqonaysaa, siduu ku dhaartay ay noqonaysa. Hadduu dhaarto oo uu dhaarto inay sidaa noqonayso, muslimiinta Ilahay wuxuu ina faray maxay? Walaalkaa hadduu dhaarto maxay? Inaad qasamkiisa u samafashid oo u baari u fulisid wuxuu kaaga dhaarto. Duul baa jira buu nebigu leeyahay hadday Ilaahay ku dhaartaan Ilaahay uu samafalayo oo uu qasamkooda u fulinayo. Waxaa kaaga filan in saxaaba dagaal intay galaan bara maxay lahaayeen markay ku adkaatay Eeraan qaybo ka mid ahaa, noo dhaara bay ku yidhahdeen intay u yimaadeen. Waa ragguu nebigu lahaa hadday Ilaahay ku dhaartaan Ilaahay baa u furaya, noo dhaara bay yidhaahdeen. Markay ku celceliyeen ciidamada isagaa watay, markii dambe wuu u dhaartay. Wallaahi ya rabbi, Ilaahay baan ku dhaartay Allow noo furtee buu ku dhaartay. Wuxuu kaloo ku dhaartay Ilahu inaad shahaada anay siiso aanan soo noqonin mar dambe inaa cidinay dhaarsanin. Labadiiba Ilahay waa u fuliyey subxaana wa tacaala, meeshiina way furteen, isaguna dib umuu soo noqonin. Walidalik buu nebigu wuxuu leeyahy waxaa ka mid ah kuwaasi man low aqsama cala Allahi la abara minhum Albara ibnu Malik. Waxaa kaaga filan yani dadku madaa ikhlaasihim mansilada ay ku gaadhi karaan. Taabiciinta nin buu nebigu sheegay uu yidhi taabiciintu u khayr badan yihi. Ninkaasi wuxuu kaloo nebigu sheegay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh saxaabadu hadday aragto inay weydiistaan inuu Ilaahay dembi dhaaf u weydiiyo, inay weydiistaan inuu Ilaahay dembi dhaaf u weydiiyo. Ninka uu nebigu sidaa u sheegay ee uu ku leeyahay saxaabada haddaa aragtaan waxaa weydiisaan inuu Ilaahay dembi dhaaf idiin weydiiyo. Culamaai taariikh waxay sheegeen mararka qaarkood inaanu jamaacada iman jirin salaada bisababi alcuryi bay yidhaahdaan.
Mara la'aan daraaddeed, mara la'aan daraaddeed inaanu imanaynin. Uways Alqarani, saxaabi taabicigii la odhan jiray Uways Alqarani, nebigu wuxuu ku yidhi saxaabada, nin haddaa aragtaan magaciisa la yidhaha Uways Alqarani oo qabiiladaasi qarana oo muraada haddaa aragtaan oo baras qabi jiray oo barastii Ilaahay ka bogsiyey mawdicu dirham ama meeluun hal dirham ama hal shilin meel la saara in leeg mooyaane baraska intii kale ka bogsaday, oo hooyo leh oo hooyadii u samafala oo Ilaahay hadduu ku dhaarto kuwa Ilaahay dhaartooda oofiye ah, haddaa aragtaan weydiista buu nebigu ku yidhi inuu Ilahay dembi dhaaf idiin weydiiyo. Lama odhan isku masmasaxo isaga ka barakayste, weydii un baa la yidhi inuu Ilaahay kuu baryo, Ilahay dembi dhaaf ii weydii dheh. Uways Alqarani cahdigii Cumar markay ciidamadii muslimiinta Yeman ka tegayeen, reer Qaran waa qabiil Yeman dega, madadka usoo direen muslimiintii dagaalada kusii jira sii socday ayay Madiine soo mareen. Wixii Yeman ka yimaadey Madiine soo maraba wuu weydiiyaa Cumar, waar nin magacaale ma idinku jira? Haa bay yidhaahdeen. Oo ma yahay nin qabiilka qaran ka tirsan? Haa. Oo ma yahay nin qabiilka muraadka sii ahaa? Oo ma yahay nin baras qabi jiray oo dabeetana ka bogsaday bar yar mooyaane? Haa baa layidhi. Ma yahay nin hooye qura lahaa oo hooyadiisa u samafala? Haa. Iigu yeedha buu ku yidhi. Wayse iska heliya xunaan dadkuba saa u fiirsanaynin baa loo yeedha. Waa kan baa la yidhi. Cumar wuxuu ku yidhi, nebiga caynkaa igu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, ee waxaan kaa codsanayaa inaad Ilaahay ii barido, Ilaahay istikfaar ii weydii. Ilaahay buu u weydiiyey. Cumar wuxuu ku yidhi markaasi, waaliga muslimiinta ee Kuufa jooga, xaggaa Ciraaq bay usii socdaan oo ciidamadu kusii socdaan, waaliga muslimiinta ee Kuufa jooga aan waraaq kuugu qoro buu ku yidhi. Yani inuu ninkaa muslimka ah wixii uu baahdo uu qabto. Uways waa amiir almuminiin ninkuu la joogo, amiir almuminiinkuna wuxuu weydiinaya inuu waraaq usii qoro. Aan kuu qora buu leeya waraaq. Wuxuu ku yidhi, maya, waxba ha ii qorin, in dadka xaggooda dambe iska joog joogo kuwa aan laba garanayn inaan ka mid ahaado ayaan ka jeclahay buu yidhi inaad waraaqii qorto. Ciidama inaanay garan Uways in la yidhaahdiyo inaan lay odhanin oo aan ciidankaa muslimka un iska dagaal tagayo jahaatabay aan iska dhex socdo, inaan sidaa ahaado ayaan ka jeclahay buu ku yidhi. Sidii buu iskaga tegey. Cumar baa waa dambe soo xajayey. Cumar oo xajaya, xadiidka Saxiixu Muslim baa qisadoo dhan qoraya. Cumar oo xajaya ayay nin ashraaftii markaa qabaa'ilka ka mida ku kulmeen xajka. Wuxuu ku yidhi, waryaa, waxaan ku weydiiyo, Uways Alqarani ma idinla joogaa? Haa buu yidhi. Wuxuu ku yidhi, Uways haddaad aragto ka ducayso, Ilahay dambi dhaaf ii weydii kudha buu yidhi. Ninkani Uways wuxuu haystaa nin iska aan macno badan lahayn oo war Uways buu yidhi dadka wuu la joogaa, laakiin dee ma aha nin magacyo maamustoona ninkulo qof saa loo sii tilmaamay yani ma aha. Wuxuu ku yidhi, war ninkaa haddaad aragto. Cumar markaa qisadii buu u sheegay. Wuxuu ku yidhi, nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh caynkaa yidhi, ninka Uways Alqarani la yidhahdo qabiilkaa ka tirsane jilibkaa laftaa ka sii ah ee caynkaasee barasta ku dhacday ka bogsaday hooyadee caynkaa ahayd, haddaad ninkaa aragtaan ka ducaysta. Ninkii wuu noqday. Markuu Yeman dib ugu tegey ayuu ninkii isheleen, Uways buu helay. Waryaa Uways buu yidhi, kaalayo ii ducee, Ilahay dambi dhaaf iyo weydii. Uways wuxuu ku yidhi, war adaa xaj ka yimiye oo meel saalixa ka yimiye, inoo wada ducee. Wuxuu ku yidhi, may, waad ii ducaynaysaa ee ii ducee. Uways wuxuu yidhi, war adaa camal saalixa soo sameeyey, iminka xajkii ka soo noqday, inoo wada ducee. Wuu ku celiye, wuxuu yidhi may. Markuu ka dayn waayo Uways wuxuu ku yidhi, war ma Cumar baad aragtuu ku yidhi? Haa buu ku yidhi, Cumar baan arkay. Dabeetana wuu u duceeyey, dabeetana maro cusub buu siiyey. Xadiidku wuxuu dhigayaa Uways, riwaayadda ay raawiga warinaya wuxuu tilmaamaya Uways maradii cusbeyd markii la siiyey magaaladii waxay dhahdeen, Uways oo maro fiican xidhan baa la arkay. Yacni nimaan maro fiican ba xidhan jiray ama qof macruuf oo dadkuba garan kara inuu noqdo. Dabeetana meeshii buu iskaga tegey. Uways muxuu ku ammaanan yahay? Wuxuu ku ammaanan yahay acmaashiisii saalixayd ee uu samaystay ee uu samaynayey maxay? Ilaahay dartii subxaana wa tacaala.
Idan muslimiinta waxaa loogu gargaaraa siduu nebigu sheegaya salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, iimaankooda iyo ikhlaaskooda iyo dadkooda ducafada ee mukhlisiinta ah. Kabul markii la furanayey, Qutaybata bnu Muslim markuu furanayay Kabul, ay waxay sheegaan culamaai taariikh, wuxuu yidhi war ha lay raadiyo Moxamed ibnulwaasic ninkii la odhan jiray. Moxamed ibnulwaasic waa caalim min culamaai taabiciin, waa ninkuu Xasan Albasri odhan jiray zayn lquraa. Waa nin caalima oo muslima oo zaahida oo dadkii cibaadada ku caanbaxay ah. Dabeetana wuxuu yidhi ha lay raadiyo. Waxa la yidhi riwaayaadka qaarkood ee taariikhda waxay sheegayaan qaarkood in masaajidka loogu tegey isagoo farta taagaya, qaar kalena waxay sheegayaan ciidanka. Wuxuu yidhi war bal ciidanka inuu la socdo oga, bal soo eega Maxamed ibn Alwaasic wuxuu qabanayo. Ciidan aada u tiro badanna waa layska hor imanaya. Waa Kabul markii la furan doono ay muslimiintu furanayeen ee koowaad. Waxaa la yidhi maymanada ciidankuu joogaa isagoo farta cirka u taagaya baa la yidhi, oo kelimatu tawxiid ku dhawaaqayo farta cirka u taagaya ayuu maymanada ciidanka joogaa. Usbucuhu tilka buu yidhi, farta Moxamed ibnu Waasic uu cirka u taagayo uu ku ducaynayo ayaa agtayda lagaga jecelaya bui min 30,000 canaan, 30,000 oo faras oo aan helo inuu Maxamed ibnulwaasic si ikhlaas ku jiro Ilaahay inoogu baryo ayaa agtayda lagaga jacayl badan yahay buu leeyay. Yani Maxamed ibnulwaasic waxaa lagu tilmaamaya inuu ahaa nin maxay caabida oo ikhlaas badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala dartii u samaynaya. Ikhlaasku dadku markuu ka bato wax badan, karaamaadkan iyo waxaynu sheegayno o dham ikhlaas bay ku xidhan yihin. Dadku hadday Ilaahay si dhaba ugu xidhmaan. Cuqbata bnu Naafic, yani culamada taarikh waxay wariyaan Cuqbata bnu Naafic iyo muslimiintii la socotay markay furanayeen North Africa, waqooyiga Africa oo dhan saxaaba furatay. Waxaa furtay ciidan uu hogaaminaya Cuqbata bnu Naafic. Ciidankiisu markii dambe wuxuu gaadhay baa la yidhahdaa ilaa iyo saxaabada ku jirtayba 15 meelahaasay markii dambe gaadhayeen. Dadka intiisa badani taabiciin ayay ahaayeen uu watay. Waxay sheegaan wuxuu soo degay Sanja meesha la yidhaahdo, say culamada taarikh wariyaan, waadigeeda Naada la yidhaahda buu soo degay baa la yidhi. Dabeetana waa loo soo cawdo, waxaa lagu yidhi Cuqbow, meesha tan bahalo miidhan baa jooga, dee lama degi karayo ciidanku meeshan ma degi karayo baa laleeyahy, bahal hoose iyo mid kaleba waa ka buuxaan, bal isuga buu ku yidhi. Waadiga intuu isdhex taagay buu khudbadeeyaa la yidhi. Yuu la hadlaya, ayatuha alxayaatu wasibaac buu leeyahy, abeesooyinkan iyo waraabayaasha iyo bahallada meesha ku jira buu yidhi intuu meel istaagay. Waxaanu nahay saxaabadii Nebi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, waxaananu u soconnaa inaanu Ilaahay dartii u jihaatanno. Waxaan idin farayaa inaad naga guurtaan oo nooga guurtaan meesha waa degaynaayo, inaad naga guurtaan. Haddaa ka guuri weydaan wixii aan ugu imaado meesha waan dili doonaa buu ku yidhi. Intuu meel cidlaa istaago khudbadeeyey. Culamada taarikh waxay wariyaan in la arkay bahalladii oo dhan mid hoose iyo mid saraba oo dhashooda tuurta ku sito ka baxayay. Yacni kaanuu rijaal mukhlisiin ah, ninkii intuu xeebta istaagay lahaa, Ilaah waad ogtahay haddaan ogahay in baddaa madow cidi ka dambayso inaan adiga dartaa u tegi lahay oo yani soo furan lahaa, u jahatami lahaa. Marka isagu wuxuu islahaa un dee baddaa North Africa u istaagay, Atlantiga xaggaa cidi kama xigta buu isagu islahaa. Mar hadduu Atlantigiina istaagay xaggaa uga muuqdaana oo ay meel madow tahay iyo bad. Waxaan leenahay waxa muhimkii wuxuu yihi indhoolayaal baa la sheegaa ciidamada muslimiinta la dagaalgeli jiray, indhoole bale indhoolayaal baa la sheegaa. Abi Mucaawiyat Alaswad nin dariir oo muslima buu ahaa baa la ydhaha, oo weliba ciidamada muslimiintu mararka qaarkood meelaha la furan kari waayo isaga qaasadiiyo leebka loo dhiibi jiro o la odhan jiray bisanka u qabo. Ciidamada loo waa nin indhala hadda ninka laleeyahy bisanka u qabo, intuu qaasiya leeb qaata yidhahda bal ii eega xaguu ka muuqdaa ninkaa sheegaysaa, ku loo taag waayaa loogu dhiibaa. Intuu bisinka u qabto ayuu odhan jiray baa la yidhi halkaa kale jeceshi, markaasay yidhaaheen madaakiirta, halkaasuu bisinka ugu qabtaa, ilah halkaa ku goo buu yidhahdaa, waa lagu gooyaa. Waa nin indhala. Yani qisaska waxaan u tilmaamayaa ay culamada taariikh warinayaan, waxay dadkani ahaayeen dad mukhlisiina Ilaahay baa dee Qur-aanka ku leh: wamaa ramayta id ramayta walaakina Allaha rama. Qofku hadduu ikhlaaskiisu ilaa xad gaadhsiisan yahay, Ilaahay baa toosinaya maxay dhugtiisa iyo waxa uu tuurayo. Laakiin waxa muhimka ahi wuxuu yahay dadka muslimiinta ahi acmaasha in in badan la eego. Acmaasha muuqaalkeedu Ilaahay ma gaadho. Ilahay wuxuu leeyahy: lan yanaala Allaha luxuumuha walaa dimaa'uha walaakin yanaalhu taqwa minkum. Xoolaha qalaysaan baa la yidhi ee xajka loo qalay ama udxada la qalayo, Ilaahay dhiiggeedu iyo hilibkeedu toona ma gaadho baa la leeyahy subxaana wa tacaala. Laakiin waxa gaadho maxay? Qasdiga iyo taqwada qalbigiina ku jirta iyo ikhlaaskiina, kaas baa Ilaahay gaadha. Waxayn leenahay markaa in qalbiga la nadiifiyaa wax badan bay tartaa, in ikhlaas la sameeyaa wax badan bay tartaa, in la samayn waayaana wax badan bay keentaa oo xun. Bale waxaan odhan karnaa, haddaynu dhe acmaal saalixa baad niyadaada oo aanad samaynin baad ku gaadhi kartaa, waxa la mid ah hadday darajada niyadu gaadho casmigee sidaa u adag, acmaal aanad samaynin ficliyan baad ciqaab ahaan u mutaysan kartaa. Xadiidkii Abi Kabshat Alansaariy ee Imaamu Axmed iyo Tirmidiba warinayeen, Sheekh Alalbanina uu tasxiixinayo, waxa uu tilmaamaya, waa xadiidkii dheeraa oo saxaabigaasi lahaa: waxaan ka maqlay Nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh oo leh: halaathun uqsimu calayhina wa uxadithukum xadiidan faxfaduuh. Saddex iyaga waan ku dhaaranayaa buu Nebigu yidhi, warna waa idiin sheegayaa, qayba oo xejiya. Kuwuu Nebigu ku dhaartay waxay ahayd sadaqo xoola ma yarayso, sadaqo xoola ma yarayso. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuu ku dhaartay. Wuxuu kaloo ku dhaartay: walaa dulima cabdun madlama fasabara calayha. Addoon ma sameeyo, lama dulmiyo oo dulmigaa kuma sabro, ilaa zaadahu Allahu ciza, ilaa iyo Ilaahay sharaf buu ugu sii kordhiya. Wuxuu kaloo Nebigu ku dhaartay qof albaab su-aaleed ma furo, baahi uun isagoo iyo wixii dhiidhiiba ma yidhaahdo, ilaa fataxa Allahu calayhi baab alfaqr. Albaabka su-aasha markuu furo, ilahayna albaabka faqrigu u fura. Saddexdaa Nebigu wuu ku dhaartay. Dawarsada ma taajiro weeyaan, wax bixiyana ma faqriyo oo ma wax beelo. Ka saddexaadna, qofka muslimka ee la dulmiyo iska sabre, iska dulqaatana, Ilaahay subxaana wa tacaala dulmiga ciz iyo sharaf buu ka sii helaa, kuma dulloobo. Nabigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, ama aladii uxadithukum xadiidan faxfaduuh fainah, wuxuu Nabigu yidhi: inama addunya liarbacati nafar. Adduun afar qof baa ayay u sugnaatay. Addoon Ilaahay uu ku arsaaqay maalan wa cilma, xoolo iyo cilmiba la siiyey, fahuwa yataqii rabbahu fiih wayasil bihi raximah wayaclam lilahi fiihi xaqa. Qofkaas buu Nebigu leeyahy salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, oo maalkii iyo cilmigii Alla siiyey Alle kaga cabsado, kaga baqay, oo qaraabadii iyo dadkii xaqa ku lahaa ku xidhiidhiyey, oo wixii uu Alla baray sidii loogu talagalay ugu camal falay, oo gartay Ilaahay xuquuqda ku lahaa iyo zake iyo wax walba ahayd oo bixiyey. Fa hada afdalu lmanaazil buu Nebigu yiri, booska ugu fiican ayuu kaasi degayaa. Wuxuu kaloo Nebigu sheegay addoon ama qof Ilaahay uu cilmi siiyey laakiin aan xoola la siinin. Cilmi alla siiyey laakiin xoola ma haysto. Fa huwa saadiqu niya buu Nebigu yidhi. Xoola ma leh laakiin waa saadiqu niya, niyadiisu waa dhab oo qasdigiisu Ilaahay dartiibu wuxuu samaynayo oo u samaynaya. Kaasoo leh buu Nebigu yidhi: low ana lii maalan lacamiltu fiihi bicamali fulaan. Haddaan xoolo maanta heli lahaa, hebel siduu u galo un baan u geli lahaa. Yacni ninkaa fiicane hore ee xoolihiisii xuquuqdii bini aadamka iyo tii Ilaahay iyo tu walba ka gutay siduu ka sameeyo kale aan ka samayn lahaa buu leeyahy haddii Ilahay gacantayda xoolo soo geliyo. Mas'aladaasina waa dhab bay ka tiyo run ee beenbeenkama aha. Nebigu kaana wuxuu yidhi: fa huwa biniyati, kii xoolaa la baxoo kaluu la mid yihi. Yani go-aankaas waa ka go-naa. Idan niyadiisaasi baa Ilaahay isna ku siinaya maxay? Sadaqadii iyo wixii buu ku helaya.
Faajruhumaa sawaa buu nebigu yidhi. Waa laba labadaas laba kaluu nebigu sheegay. Addoon buu nebigu yidhi Ilaahay uu xoolo siiyey laakiin aan cilmi la siinin. Kan xoolaha hayste aan cilmiga haysan, nebigu wuxuu ku sheegay fahuwa yakhbatu fii maalihi bigayri cilm, khabta cashwaa, yani indhala-aan ugu dhex socda xoolihii isagoo aan xalaal iyo xaaraantoona u eegeyn. Markay soo gelaysana meeshay ka soo gelaysa ma eegayo, markay baxaysa halkay ku baxaysa ma eegayo, waa iska wadaa uun. Walaa yataqi fiihi rabbah, Ilaahayna aan kaga cabsanayn buu nebigu leeyay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Xoolaha Ilaahayna kagama cabsanayo. Walaa yasilu fiihi raxima, riximkana kuma xidhiidhinaya buu nebigu leeyay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Walaa yaclamu lilahi fiihi xaqa, Ilaahay xuquuqdiisana kama oogayo. Fahuwa biakhbati almanaazil buu nebigu yihi. Meel la dega meesha wuxun buu kaasi degayaa buu nebigu leeyahy. Mid kalaa jiro, kani xoolihii siduu doono isagu u galay, xaaraantiisa wuu iska watay, ma cid xaq u lahayd xaq ma siinin, Ilaahay ugama zake iyo xaj iyo waxba toona kama samaynin. Markuu helayeyna baatilku ka waday, markuu isticmaalayeyna baatilku ka waday, cidnaba ugama aaba yeelin. Kan waxaa la yidhi meel xun buu tegaya. Mid baa jira isaga foqrina derderay, kana la meelaha. Wuxuu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, addoon aan xoole iyo cilmi toona aan la siin baa jira, waxbaba haysan, laakiin wuxuu leeyahay walle haddii Ilaahay xoolay soo geliyo sida hebel oo kale aan ka yeeli lahaa, waa ka tuman lahaa, reer hebel waa ku duqayn lahaa, cid walba waa ka, yacni haddii maanta lacag soo gasho rag waa iska dhicin lahaa buu leeyahy. Marka wuxuu tamaninayaa hadday xoolo soo galaan inuu ka yeeli lahaa siduu hebel ka yeelay. Taasaa niyadaasaa dhab iyo runka ah buu nebigu leeyahy. Kaana wuxuu nebigu yidhi fahuwa biniyati, isna go-aankiisuu leeyahy. Fawisruhumaa sawaa buu nebigu ku tilmaamay. Labadan culayskoodu waa isku mid. Idan waxaynu aragnaa in qofku niyadiisa dhabta ah, yani niyadiisa ikhlaaska uu ku jiro, niyadiisa qasdigii uu yahay Ilaahay dartii, acmaal xataa aanu samaynin ama uu bilaabay aanu dhammaystirin ama uu sameeyey oo Ilaahay dartii u sameeyey, intaba inuu abaal ku helayo. Cagsigeeda waxaynu arkaynaa kii camal wanaagsan sameeyey laakiin niyadu ka xumayd, ama camal xun sameeyey, ama aan camalba samaynine laakiin niyo xumo meel la fadhiyo lahaa hadday soo gasho ka iyo ka iyo kaas baan ka samayn lahaa, intaasibana iyaguna meel xun wada tegayaan. Idan markuu nabigu leeyahy salawaatu ullahi wasalaamu calayhi inama alacmaalu binniyaat, waa masale khatar ah. Camaladu waxay kuba asaxaan ama ku hagaagaan waa masale khatar ah. Waxay leenahay markaa niyada iyo baacidkaas iyo qasdigaa dhabta ahi waa iksiirulacmaal baynu ku tilmaami karnaa. Iksiirulacmaalku waa waxay Soomaalidu tidhahdo waa cawtulgaziirka. Soomaalidu geed bay rumaysantay inuu jiro, wixii lagu riday barakoobaan unoo tiro bato, yani haddaad sanduuqa ku ridato in lacag ku jirtay lacagtiis aanay weligeed guraynin ee laga gurayuna cawtulgasiir bay yidhahdaan baa la yidhaha. Waa iska khuraafaadka yani mujtamacaadka ay aaminaan. Niyadu waxaan leenahay waa cawtulgasiirka wixii lagu rido aanay dibba u yaraanin, dibba aanay u yaraanin. Macaasida iyada niye iyo niyo la-aani waxba kama tarto, dee waa macsi, iyadu waa ariiq xun. Se cibaadada fadligeeda iyo kala dheeraynteeda iyo asixideedu labadaba niyay ku xidhantay. Inay asaxdaana niyay ku xidhantay, kala badnaanteeduna niyada lafteeday ku xidhantay. Waayo nebigu wuxuu tilmaamaya mid baa salaad tukanaya oo aan lahayn ilaa nuskeed mooyaane, mid baa tukanayo thuluthkeed leh, mid baa tukanayo rubceed leh, mid baa tukanayo khumuskeed leh, ilaa iyabuu nebigu gaarsiiyey tusucaha. Idan salaadda iyadoo lagu wada jiraa biqadri niya la kala maxay lagu kala darajo sarrayn karaa. Ilaahayna wuxuu ina leeyahay, Nebi Maxamed baa Ilahay wuxuu ku leeyahay waxaad tidhaahdaa salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, qul inii umirtu an acbud Allaha mukhlisan lahu diin. Nebigaa la faraya, waxaa lay faray dadka u sheeg baa Ilaahay leeyahay inaan Ilaahay caabudo mukhlisan lahu diini. Qul illaaha facbud mukhlisan. Yani Ilaahay aayaad badan badan oo Qur'aana waxaa la faraya in Ilaahay dadku ay caabudaan, Ilahayna cibaadada loo gaar yeelo. Qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii.
Lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan leenahay acmaashu ikhlaasku waa waxa Qur-aanka Ilaahay oo ambiyada ku ammaanayo. Nebi Muuse Ilaahay markuu warramayo wuxuu leeyahy: wadkur fi lkitaabi Muusa inahu kaana mukhlasa wa kaana rasuula nabiya. Qur-aanka waxaad ku sheegtaa baa Ilahay leeya, xustaa Nebi Muuse, inahu kaana mukhlasa, mid la soocay oo la doortay oo la barax tiro xumaha iyo waxaasoo dhan laga fayday buu ah. Nebi Yuusuf baa Ilaahay leeyahy: kadalika linusarifa canhu suu'a walfaxshaa inahu min cibaadina almukhlasiin. Nebi Ibraahim baa le: inii wajahtu wajhiya liladii fatara asamaawaati walard. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa xataa mushrikiinta gaaladaah marmarka ay ikhlaaska sameeyaan in farajka la siiyo. Waidaa khashiyahum mawj kadulal dacwuu Allaha mukhlisiina lahu ddiin falama najaahum ila albar. Ilahay wuxuu tilmaamayaa subxaana wa tacaala baddu markay ku kacdo ee wixii laabadii wixii oo dham ay timaado, inay mararka qaarkood iyaga laftooda kaga soo ururto un inay yidhaahdaan: Ilaahuna badbaadi, oo Ilahay ku badbaadiya subxaana wa tacaala. Waxaan leenahay niyadu waa waxa ugu muhiimsan ee u baahan in badan in la saxo, u baahan acmaasha tan waxaynu u qabanaynaa inaynu hubinno. Waa waxa acmaasheenna barakayn kara, camalkeenna wanaajin kara, waa waxa dadku uu ku kala sarreeyo. Laakiin waxaynu leenahay waa camal u baahan joogto in looga shaqeeyo. Maanta aad wax qabanaysaa, saad baad cabaar baad wadwadaysaa, dadka wixii la fiicnaanaya waxaa laga yaabaaba naftu inay been kuu sheegto, maalinta dambe guruuru ku galo oo aad is afuufto oo is tidhaahdo cujbi intuu ku galo, dadkaba waad ama ka cilmi badantay ama wallaahi dadku adigunbaabay ku dhegaystaan oo waa nin khataroo wadaada baatay. Waxaa laga yaabaa inaad wax bixbixiso oo naftu maalinta dambe intay ku afuufto aad tidhaahdo: wallahi nin deeq badan oo caynkana baatay. Waxaa loo baahayay qofka muslimka intuu bixiyo wuxuu bixinayo, haddana inuu ahaado kuwuu Ilaahay tilmaamayey inay bixinayaan iyagoo weliba wajal ku sugan, iyagoo baqaya inuu Ilaahay ka aqbali doono, inuu ka aqbali. Naftani waxay kugu sheekeynaysaa way tiro badantay. Dadku hadday ku buunbuuniyaan waxaa laga yaabaa inaad adna isbuunbuuniso. Camal kastoo aad qabanayso waxa muhima inaad eegto waxaad u qabanaysaa muxuu yihi, Ilaahay dartii ma u samaynaysa? Camalkani ma yahay midaad janno uun ku raadinayso? Ma yahay midaad isleedahay naar uun kaga baxso? Cidna kale miyaad isleedahay baad wax kaga helaysaa, magac iyo maamuus iyo ammaan iyo wax kala toona? Waxaan leenahay Nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu caleyhi Ilaahay wuxuu ku leeyahy: wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy yuriiduuna wajha. Waxaad naftaada ku sabar siisaa oo la joogtaa habeen iyo maalinba baa Ilaahay leeyahy kuwa Ilaahay wejigiisuu doonaya, kuwa mukhlisiinta ah ee ikhlaasku uu dhabka yahay. Ikhwatii fi lcaqiida, marka waxaan kusoo koobaya kelmadaydan: acmaal saalixa qofka muslimkii way u badantahay inuu qabto, laakiin waxaa roon inuu baadho camalkaasi sababta uu qabanayo. Hadduu riyaa iyo istus soo galo waa muxbit lilcamal. Hadduu sumca soo galo iyo ismaqashiin waa muxbit lilcamal. Hadduu guruur iyo cujbi uu soo galo waa muxbit lilcamal. Waxaasoo dhamme waa wax burinaya maxay camalkaad Ilaahay subxaana watacaala ajar kaga heli lahayd. Waxaanu ku fiican yihi hadduu qofka muslimkii niyaadkaa si fiican uu ku nool yahayna awoodi kumaba xadido. Waayo nebigu wuxuu leeyahay maxay? Yubcathu annaasu calaa niyaatihim buu nebigu sheegay. Dadka waxaa lagu soo saarayaa niyadaadu halkay joogtay. Haddaad niyadaada mukhlis mujaahid oo Ilaahay dartii u cibaadaysto u kaco caynkaasi aad halkaa taagnayd, maca asidiiqiina wanabiyiina washuhadaagaad la soo xaadiraysa. Dad kuwaa jeclayd oo lamid ahayd xaggoodaad ka soo xaadiraysa, walow camalkoodiiba waa walow xabsina xataa ku jir, meel aan camalba cidi ka samaynin xataa haddaad ku jirto, laakiin niyadaadu ay xadkaa gaadhsiisantahay. Idan qofka muslimkii bay yidhaahdaan camal uu awood waayaaba ma jiro. Xataa haddaad xoolo weydo, kii xoolaa bixiyey waad gaadhi kartaa baa lagu leeyahy, maadaama wixii lagu gaadhaya uu yahay maxay? Qasdi iyo niyo fiican iyo kan. Idan qof muslimi ma camal iyo shaqo waayo, ee laakiin camalkaa ka buri kara haddii aanu noqonin camal Ilaahay dartii subxaana wa tacaala loo sameeyey. Idan waxaan kusoo koobayaa acmaasheennu si kastoo ay u yar tahay waxa barakeeya Risaalooyinka iyo nubuwada iyo waxaan oo dhan kobciye ee soo celiye ee diimaha nooleeye umamku ay kor ku noqdaan dadkooda saalixiinta ee niyada fiican leh ee Ilaahay subxaana wa tacaala dartii u wada. Kelmaddeena intaasaan kusoo koobaya, wallahu aclam, billahi towfiiq.